Dhammaan muuqaalka gaarsiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonayaa in yar inayn kasoo hadalno banaanbax ka dhacay magaaladii Laascanood. Dadkii shacabka ahaa waxay ku kaceen garaadadii beesha Dhulbaanto. Dadkii shacabka ahaa waxay ku dhawaaqayaan Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh magaaladii Laascanood ha ku soo noqoto. Calankii Jamhuuriyadda Somalilandna way qaateen shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood. Waxay idhaahdeen waxaana qabsaday yaa huwan iyo argagixiso ayaana qabsaday, garaadada beesha Dhulbaanto ha nagala soo gaadho. Garaadadii beesha Dhulbaanto waxaa ku qabsanaya magaalada Laascanood malayn maysa. Fajac iyo amakaag ayaa waxa ay ku noqotay banaanbixii maanta ka dhacay magaalada Laascanood. Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali, ninkii Dhulbaanto beenta u sheegay, shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood waxay ogaadeen beentii iyo munaafiqnimadii ay wadeen 14-ka garaad ee mujirin. Maanta ceebtii ka dhacday magaalada Laascanood malayn maysaan. Garaadadii beesha Dhulbaanto waxay beenba ay ku maaweeliyaan shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood. Yaa waxaa layidhi runno runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Been in ay ku soo wadeen dadka shacabkaa maanta ayaa caddaatay. Waxaa wax Somaliland annaga noo dhaama oo haba yaraatee ma hayno. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland baan aamusannahay haddaanu nahay annagu shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood. Waxaanu dabaaldegayno iyo waxaanu ka dabaaldegayno oo haba yaraatee ma jirtee. Annaga Somaliland baan na deeqda, Somaliland baanu ka mid ahayn, weligeedna aanu ka mid ahaanayna. Calanka tawxiidka calanaan ahayna ma aaminsanin. Calanka dameerkuu ku sawiran yahay annagu ma aaminsanin. Garaadadii beesha Dhulbaanto waxa ku qabsanaya magaaladii Laascanood malayn maysaa. Sida ay ugu kiciyeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Somalilandba shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa markan haddaba waxay ku kacayaan sidii oo kale garaadadii beesha Dhulbaanto. Garaadadii beesha Dhulbaanto fajac iyo amakaag baa ku dhacay. Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali wuu u qaadan waayey. Magaaladii Laascanood shiid ayaa loo dhimanaya, gaajo ayaa Dhulbaanto u baktiya. Dhulbaanta Somaliland ha ka gaadho. Waa Dhulbaanto, idinkaa marka horeba jannadii Somaliland aad iskaga jirteen idinkunbaa iska saaray. Dhulbaanta nimcadda ma xamilo, laakiinse iminka gaajaa ku dishay magaaladii Laascanood. Gaajada ka dhacday magaaladii Laascanood malayn maysaan. Dhulbaanta wuxuu dabka ku shitaba wuu waayey. 14-kii garaad ee Dhulbaantana habeen iyo maalin iyagaa ku dawarsanaya shacabkii Dhulbaantay. Magaca Dhulbaanta iyo wejiga Dhulbaantaba habeen iyo maalin iyagiibaa ku dawarsanaya. Huwanti iyagiibaa bilaabay dawarsi. Dadka meesha ku dulman ma aha huwanta iyo garaadada, dadka shacabka ee maatida ayaa meesha ku dulman. Garaadadu keliyaata iyagu waxay qaadanayaan bacdooda, way dawarsanayaan, huwantiina wataa la dawarsanaysa. Ta ka dhacday maanta magaaladii Laascanood ahayd malayn maysaan. Dadka waxaa hor timid runtiibaa hor timid, xaqiiqadiibaa hor timid. Somaliland janna ahayd magaalada Laascanood markii ay Somaliland qabsanaysay waa la garanayaa sidaa ahayd. Tuulo xun bay ahayd oo xafasha. Dowladdii Siyaad Barre waxaanay u qaban ayay Somaliland u qabatay magaalada Laascanood. Gobolka Sool ay ka qabatay mashaariicaha, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto leyrka, hadday noqoto biyaha, hadday noqoto caafimaadka, dee ay wax walba, mashaariic kastaba Somaliland baa ka fulisay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Inay maanta magaalada Laascanood yaa magaalooyinka kale ay la tallaabsato Somaliland baa sababtay. Dhulbaanta haddaba nimcadii markuu xamili waayey, uu dherigii xamili waayey, nala soo eegaa lagu yidhi suuqa orda soo arka dunida. Dhulbaanta waa kaa gaajo ugu baktiyaya magaaladii Laascanood. Dadkii shacabka ah way ogaadeen. Laamigii inta sidaa loo xidhay ayaa dhagaxano lagu jaray, taayir lagu gubay, lagu leeyahay doon mayno Khaatimo naasdheer ton xumeed la ordayso. Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Caliyo, war aabaha baa laga yeeli waayey oo awowgaa baa laga waayey ayaa laga yeeli waayey oo dadkii adiga kaa horreeyey ayaa laga yeeli waayey. Markaasaad doonaysa Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Caliyow in adiga lagaa yeelo. Wallaahi bay ka tahay aan lagaa yeelay wixii aabbaha laga diiday ee awowgaa laga diiday ee dadkii adiga kaa horreeyey laga diiday. War maamul Khaatumo ma waxaa maamul noqdaa yaa tuulada yare Buuhoodle iyo tuulada yare xumee Laascanood miyaa maamul noqda? Dhulbaanta inuu waala yahay haddaba taasaa lagu gartaa. Ma labadaa tuulo oo quraata yaa ayaa maamul idiin noqon miya? Labada tuulana wax soo saar male, dhaqaale male, deked male, waxba male, waa qaleel xigeenba weeyaan, waxba kama soo baxaanba. In iyaga wax la geliyo mooyaan, Dhulbaante mooyaane, Dhulbaante ma faa'iida lagu qabaa? Somaliland faa'iidaba kumabay qabinba. Dhaqaalaha ugu badan Somaliland wuxuu kaga bixi jiray bariga, gaar ahaan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood buu dhaqaalaha ugu badan Somaliland kaga bixi jiray. Dhaqaalihii kaga bixi jiray Somaliland yaa wata maanta Somaliland haysatay dhaqaalihii. Magaaladii Laascanoodna wata gaajo sidaa lagu baktiyo. Dadka shacabka ee meesha ku dulman yaa Somaliland ha ka gaadho. Dadkii shacabka iyagii baa codsanaya in Somaliland ilaaho Somaliland noo soo celi bay leeyihin Dhulbaanta, waayo Puntlandna lama noolaan karaan Dhulbaanta, ma jeerteen, waxba ma wada cuni karaan. Laakiinse Somaliland Yaa Dhulbaanta wax waa la cuni karaa, waanu la noolaan karaa. Dhulbaante yaa waxbaa loo birbiriyey. Buuri madho waxaa ka kireeyey Garaadlaaba, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ka kireeyey. Shiid meeshii wax dhex yaalla magaaladii Laascanood oo aba yaraata ma jirto. Waar marka horeba Somaliland dan kumay qabin magaalada Laascanood, faa'iidaba kumay qabin waxba, waayo de wax cashuuriba kama soo baxdo, waxba kama soo baxaan. Oo kuwa Dhulbaanta maanta saa ugu baktiya. Dhulbaanta waxaan idin leeyahay, Somaliland waxa idiin dhaama ma helaysaani. Waxaa biyo meel godan ba iskugu yimaadaan aakhirka. Dhulbaanta aakhirka wuxuu iskugu soo biyo shuban doonaa yaa Somaliland. Somaliland wax u dhaamo Dhulbahanta ma helayo. Somaliland wax u dhaamo Dhulbahante ma helaye. Dhulbahanta aayar ha iskaga soo noqdo Somaliland. Somaliland walaa wax ku dhaama heli maysa. Dhulbahanta run baa laysku sheegaya, runtu waa biyo kama dhabcaan. Run baa laysku sheegaya, run baa afka layska gelinaya. Somaliland kama maarmi kartid, Somaliland kama maarmi kartid. Siday qacantaa midig yaa qacantaa bidixi aanay uga maarmayn ayaad idinkuna Somaliland oydaan uga maarmayn. Dhulbaanto marka run laysku sheego, Somaliland waxay ka qabatay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, malayn maysa. Dowladdii Soomaaliya ayaan ka qaban, Majeerteenood dabada ku xoxoqdaan ayaan waxba idiin qaban. Waxay Somaliland idiin qabatay maanta waxa lagu faanaya waa horumarkii Jamhuuriyadda Somaliland ay ka fulisay magaalada Laascanood buu maanta Dhulbaanta ku faanaya. Aye, Dhulbaanta weligiiba laaluush buu qaatay. Dhulbaante dhuuniba qayrkii waxaa halkaa Dhulbaanta dhigay waa dhuuni raac. Kolba meeshii lacag uu ku arko Dhulbaantay ayuu macluul darro ugu dhimanaya. Sida ugu dhaqsiya badan leh dadkii shacabka ay ku dhaqnaa magaalada Laascanood waxay codsanayaan in Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay ku soo noqoto. Somaliland waxay noo dhaama Dhulbaantaba heli mayne ayay ku ducaysanayaan. Dhulbaanta ilaahu Somaliland noo socay. Somaliland wax noo dhaame maanaan helin. Argagixiso iyo huwan iyo garaado aan la garanayn yaa ayaana qabsaday, naga soo gaadha. Shacabkii qayla dhaanta ka dhacaysa malayn maysa. Waxay leeyihin, war aniga naga soo gaadha Garaadlaa, Garaad Jaamac Garaad Cali, mujirka ugu weyn ee annaga beenta noo sheegay, naga soo gaadha ayay taagan yihiin. Dadkii shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood waxay taagan yihiin, waryaa naga soo gaadha Garaadlaa, Garaad Jaamac Garaad. Bal waxaan idiin hayaa yaa mudaharaadkii maanta ka dhacay magaalada Laascanood ee dadkii shacabka ee ku dhaqnaa magaalada Laascanood ay ku codsanayaan in Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay ugu soo noqoto magaaladii Laascanood. Bal in yar muuqaalkoogaas ila daawada.
Magaalada Tuwasabanka waxay wataa waa Somaliland. Habar kaliya calan seetaarka maysid. Degdega ciidana uu keena hooy. Magaalada waa khawaariije. Waxa dhagax la dhigay daawada laamigii. Waa la isugu soo gabanaya ayay. War magaalada ciidan ha loo soo diray. War magaalada ciidan ha loo soo diray.
Wedi ka arkaya waa dadkii shacabka ee ku dhaqnaa magaalada Laascanood oo banaanbax dhigay oo ka banaanbaxaya 14-kii garaad ee mujirin ee Dhulbaanta, siibaha ugu soo horeeyo Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali. Dadkii shacabka ee ku dhaqnaa magaalada Laascanood waxay leeyihin, ilaahow Somaliland noo soo celi. Somaliland dabadeed dhammaan naashidan. Dhulbaanta wuxuu Ilaahay ka baryaya in Somaliland ay u soo noqoto. Dadkii shacabka waxay codsanayaan in Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay magaaladii Laascanood ay ugu soo noqoto. Magaaladii Laascanood Dhulbaanta wuxuu ugu baktiyaya gaajuu ugu baktiyaya. Dadkii shacabka ee ku dhaqnaa magaalada Laascanood waxay ogaadeen munaafiqnimada 14-ka garaad ee Dhulbaanta ee buuriga madhan ay ka kareeyeen shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood. Garaadlaa, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa Dhulbaanta buuriga madhan ka kireeye oo ku yidhi, maamul baa tihiin, SSC Khaatumo baa tihiin, oo been uga sheekeeya dadka shacabka ay ku dhaqan magaalada Laascanood. Tuulada yaree Buuhoodle iyo tuulada yaree xumee Laascanood ay ku magacaabaan ma maamul bay noqotaa? Labadaasuu Dhulbaanta haystaaye, ma labadaasaa maamul u noqonaysa? Labadaasina waxba kama soo baxaanba. Magaaladii Laascanood dadkii waxay u baktiyayaan gaajo u baktiya, kor bay qacmi u taagay. Ilaahay waxay ka baryayaan inuu Ilaahay Somaliland u soo celiyo. Somaliland noo soo noqay, dadkii shacabka ay kaga dhigtay ay ku xadaaqayaan, Somaliland noo soo noqo. Garaadadii beesha Dhulbaanto waa la ogaaday munaafiqnimadoodii. Marka horeba Dhulbaanta iyagoo Dhulbaanta janno yar iskaga jiro, Somaliland iska shaqeeyo, dee walaaladood si heer saraa iskaga nool, ayaa balaayo cirka dhulka ka soo dhacday oo ilmalfuraash oo wacalay oo lagu magacaabo Garaadlaabo, Garaad Jaamac Garaad Cali, Dhulbaanta lagu soo dhex tuura. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa intuu Dhulbaanta u yimid dhibaato horseeday oo dhibaatooyin geliyey.
Ar hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe nagu soo cimaamada muuqaalka nool.